Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga isku aadkii koobka adduunka ayaan eegi doonaa, yaa loo cimaamaday, Messi ama Cristiano Ronaldo. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yidhi isku aadka ka iyo Messi iyo Ronaldo oo aysan suurtagal marnaba noqon doonin inay World Cupka finalka isku arkaan marnaba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale mid unbaa jidka kusoo haraya. Akhbaaraad waaweyn baanu sidoo kale soo qaadan doonaa oo ku saabsan kamaldaariga habeen Messi uu ciyaari doono, waa loo cimaamaday. Waxaan eegi doonaa arrimaha Real Madrid iyo Barcelona, Liverpool cabaadka ka soconaya, Arsenal oo maalinta loo baqayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta muskedirkan saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan waxay maalin kubadda cagtu Washington indhaha ku haysay, halkaas oo lagu sameynayay isku aadka mundiyaalka ama koobka dunida. Inkastoo 2 saac oo habeennimo gambarkii aan bilownay, 3 saac habeennimo, hal saacadood waxay ku dhamaatay baashaal baashaal iyo muusig iyo qajajaac iyo qababac ya. Kadib waa isku aadku noqotay. Waxay u muuqatay sidii ciyaar waqti dheeri lagu daray bay u muuqatay runtii. Ya Trump ayaa xafladdu markii lasoo xiray runtii ragga muusiga garaacayay ay ku khasbeen inuu fadhiga ka kaco, uu halkaas ku daansi ciyaaro. Waana ninka habeenka xafladda FIFA ay ku guddoonsiisay markii ugu horeysayna weyaan taariikhda FIFA ay bixinayso abaalmarinta Nobel Peace Prize weeyaan. FIFA abaalmarin nabad inay bixiso waa markii ugu horeysay ever. Donald Trump gaygaywa waa laga kala baqayaa. FIFA usoo diyaari leh alaab waaweyn waxay taagay ninkan carada nabadu ka dhigay leeyihin runtii. Wadamo badan bay xafladda inta yacni ay socoto waxaa la wadamo badan tii dagaalkii Falastiin iyaa lasoo qaadaya, Suudaantan iyo meelahan kale, adduunyadana lasku dardara. Waxaa leeyahay ninkan waa ninka nabad dhalay weyan bay ku leeyihin runtii. Waa sida iyagu ay leeyihiin wayaan FIFA. Marka kab weyn u geliyeen Infantino caqlilowa. Waayadan dambe dhan Trump buu isku daba yacni daba orordayaa. Marka kab weyn weesh ugu geliyey, weliba martigeliyaasha Mexico madaxdeedii, Canada iyo Trump, saddexduba mid kasta wadankiisa ayuu isku aadku magacooda soo qabtay runtii. Waxaa la yidhi noo fariista. Marka Trump abaalmarinta la siiyo markii ugu horeysay FIFA ay bixinaysa weeyaan runtii. Marka odaga waa lasii aqliyanaya, waxaa lasleeyahay odaga wax badan hadhow kala hadla haddii uu taagtaag keeno, ileen waxaa la rabaa FIFA lacag badan inay ka sameysa World Cupka. Dad badan ayaa Maraykan tegi doona iyadoo aan la gaarin isku aadkii maanta unba dhacay. Ka hor ayuu ninkan waxaa lagala hadlay wadamo uu listiga ku daray dadkooda aynan imaan karin, maxaa ladahayay, oo World Cupkan usoo baxay Maraykanka. Xataa dadka caadiga, wadamada caadiga ka imaanaya oo ay u arkayaan nabad ka jirta, xataa lama aqbalayo ilaa interview ay.